Waar taada ka hadal.
Ka hadal lahayno.
Haddii kale wallaahi inaan soo fadhiisan doono haddii bilaahi tallaahi.
Wa
Inaadan soo fadhiiso oo
inaad
Hangolo, qol soo furo inaadan qol soo furo.
muud gala dee inaad muud gala, inaad muud gala.
Barnaamijkan Hangool ma fahamsanee, hoosgeyn adeer, hoosgey.
Maayarka waa la soo qarxiyey, Telegram buu yaalaa.
Waar nagee hoos, laakiin dhaqanka joojiya ina gumeednimadaad wadaan.
Inaad Telegram buu maayarku yaalaa, maayarku Telegram buu yaalaa.
Habar jeclay, maxaa idin daba dhigay maayirka?
Inaad maayarka maba haysana anagoo qarxiska la soo qarxiyey baanu ka hadlaynaa.
Telegram ka soo daawo inaadan linkiga waa kaase.
In adeer xuquuqdiisii baaba loo raadinayaa haddii ay
Telegram buu yaalaa,
Waa dhammaantiinba reer
dhibaata jirtay.
isagaabaan xaquuq human rights.
Kulmiye. Kulmiye safiirku waa Kulmiye, Tallaaba waa Kulmiye. Jooga maamuraadkii waxaad wadaan reer Kulmiyow.
Inaadan Telegram ka soo daawo Telegramka.
War yaa ilaahay wallaahi wallaahi bilaahi tallaahi waa la soo qarxiyey
Waar Kulmiya dee reer Kulmiya waxa wada soo maaha.
Inaadan haya muudgal waxaan aan
maayarkii.
Dee maxaa nacdal baad ku hadlaysaa?
sheego naqdiba.
Waar natuur niyow.
Dee inaa maxaan ku tuuraya? Waad hadlaysaa horta muudga.
Waar natuur ina gumeednimada joojiya niyow.
Inaadan
Waxaad
Dee
hacayaabin,
Ha tuurin, ha
wadaan
nin weyn baa
inaa
tuurin inaadan, war u
tahay.
hangol war may inaa hangol may maqli, inaan ku tuuri maayo, inaa waad hadli doodada waad qaadan.
daalaynaa, ha tuurin.
dee inaad waa khalad iyo gef waxaad ku hadlaysaan.
Annagu inaad gaf iyo khalad ma aha. Inaad dhegeyso hangolow, hangolow, iminka xirsi baad sidataa. War nin Habar Jeclaa kuma odhan maxaad u sidataa xisbi qaran wey ninkana waa maayar.
Waa reer ka hadli maayo imika, reer hayla cararniyow. Waar magaala ka hadlaya, gobol baan ka hadlaya.
Inaa de may horta inaad dhegeyso inaad maayar
Dee inaad ka dee meelhay dhegeyso, meel hayla cararine. Xirsi waa guddoomiye xisbi ee waxaan ka hadlaya gobolkaaga walaal, gobolkiina u hadla.
dee kana waa maayar, waa maayar caasimadda qaranka ma yahay? Maayarka caasimadda qaranka ma yahay?
Waar yaadhaheen.
Horta ma yahay maayarka caasimadda qaranka
Waa
Inaar markaan
mise maaha?
niyo waa runta haysta,
dhameeyo waxaad sheegaysa sheegba.
Waa kaa eeg, waa kaa.
runta ka hadla niyow.
Ma hubtaa inaad u dirtid Cabdikariin Axmed?
Wallaahi bilaahi tallaahi waan igaa dhaartay Cabdikariin, annagaa same glass ahay 7 sanood mana geeyo.
Fadlan geli binkaaga.
Nin waxaa sameeyana maaha, waa mu'aamaraad iyo biilka la soo sameeye weeye, waa
Wallaahi wallaahi
Okay, daa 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 daa
been weeye wallaahi.
wallaahi bilaahi tallaahi.
safiirka daa, safiirka waxbaa iga soo baxay daa.
Inaar aan dhameeyo dee meesha maamul
Hangolow, hangolow, maadaama 7 sano isku galaas haydeen, weli hore ma loo soo qarxiyey?
Talaabo talaabo yarkaada yarkaada.
Weli hore ma loo soo qarxiyey? Bal weydii su'aasha.
Waarniyo ayo horta kelmad baa horta is dhegeysanay maadaryaa. Waxaan hubaa oo saa wadkayga uga hubaa, waxaan waxa waa systemkii nimankii dalka dhacay. Idinkoo imika safiirkiina baryaha dambe waa Kulmiye, Tallaabana waa Kulmiye. Waxaana soo samayseen Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan, nin hadduu wax dhacayo waryaale
Hangoolow, dee adduunyadu way isbedeli kartaa, saaxiibtaa way isbedeli karaa, ay ka daayo.
wareedhaha warniyo sheeko kala keena ku mucaaradaan maayarka niyo. Arrin kala keena, arrin kala keena, dhaka kala keeno, caqli keena.
Saaxiibtaa way isbedeli karaa.
Ummadda waxa aad ka iibinaysaan, ummadda waxbaa laga iibiyaa, ummadda waxbaa laga iibiya, waxbaa la sheegaa oo waxaa la yidhahdaa waa sida. Laakiin intaad TikTok la soo fadhiisataan waxaan ciyaalku dhegaysanayo, dumarkaan dhegaysanayn.
Waraadhe, adigu maxaad sheegaysaa ilaa
Safiirka hoosta ka sii out topic weeyaan ninkaniniya waa out topic, wixii ma fahansanay wallahi, wixii ma fahansanay inaadeer inaa hangolow inaadna
Ummaddu dee ummaddu waa noor ummaddu diin waa runtaa dhegeysanaya.
ninkan waaba
dhegeyso
Ummaddu
qarracan yahayba.
fahansiinaya.
waar ummaddu jaahiliin maaha, meel kuma xidhna inaayeen.
Bal madow yara sug waayo
Ummaddu jaahiliin maaha,
Inaar ma time waa la qaataa,
muud yara galaan ku fahansiina
meel kuma xidhnaa.
time waa la siiyaaye,
barnaamijkii.
Walaala safiirka dee meesha noo maamul ninkanaad soo
ninkan wixii ma fahansin.
Bal muud
qabatay imika
Waay
hangolow, bal muud gal, su'aasha lagu fahansiiyey.
qarracan muxuu ahaa?
hagolow, hagolow, hiidku inaan iyaanu ku gaadhin. Annagu maayarka maanan caayin, aflagaadana uma hayno. Waa idinkaa arkaya waxaa la soo dhigay cajaladaha media dhan bay yaalaan, Facebook bay yaalaan, Telegram bay yaalaan, WhatsApp bay yaalaan, meel walba way yaalaan. Maayarka rag baa soo qarxi.
De inaan aniga hadda soo briid kana ka soo samayn karo haddayna ahayn miyana inaan dad niyow
Inaadan inaad
Falanqaynina ha tuurin
waxbarasho aqoon.
inaad dhegeyso.
fulaynimadaada dadka intaad tuurto haddana ha falanqaynin. Maxaad u falanqayn haddaad tuurayso dadka?
Waay, bal muud gala, bal hadalka waa idin siinaya, mawduuca ha ka bixine.
Waayo dadka hadalka u daa.
Mawduuc waa waay waa ku siinay.
Maxaad la carcararaysaa? Fulay baa tahay dee, fulay ma xamili kartinta lagula hadlayo.
Bal waa war inaadan hadalka waa idin siinaya, qalbadu yaana idin jabin, inaad hadalka wad qaadanaysaane. So nimanka xaggiisa ma tihidin.
Waxaan waa miidiya haddaad soo fadhiisatay ama xamil ama dadka daa.
Waayahay dogoblo, balmuud gala. Waayahay inaad gacaliye, maxaad la qaylin? Waa maxay waxaan oo qaylaa? Anigu kii baadda idiga qaaday ma yihi, kii aad WhatsAppka idigala hadlayay ma yihi, kii ku qoray haddii bakuraya dooxa maayarka dooxa Hargeysa, dooxa joog buu mid ku qoray. Wallaahi bila inama yar Sacad Musa baa ku qoray. Waa niman Somaliland risa. Bal hadda eeg, waxaanu ka hadlaynaa maayarka baadda.
De markaa afka ku xejinaysa inama yaro Sacad Muusaa ku qoray wani horta haye niyo warshoo dhegeyso, kelmad baa koranaya dhegeysanaya bilaa caleyk.
De inaad dhegeyso, inaad dhegeystaa, inaad dhegeystaa, inaad dhegeystaa.
War inaadan kelmad baa koranaya dhegeysanaadan. Qofku markuu ummadda hor imanayo, qofku waa inuu bayskiisa education mid diineedii mid maadi ummadda wax ka dhaadhicinayo.
Ha
Sidii jaahilnimada dad aan waxna qorin waxna aqrin ummadda aad ula hadlaysaan ka daayana. Iminka halkaasaad kelmad ka leeday adoo inaad xujeedaan ku fahmay, waxaad leedahay Sacad Muuse baad ku leedahay. Dee Sacad Muuse maayir buu yahay, maxaad Sacad Muuse afka ugu dhiganaysaa?
Haddaan Habar Jecla miyaanu hayn? Habar Jecla miyaanu
Safiirka
War ma yahay imkaas soo wada boodi doontaan waxaad ku
hayn? Dabaqyada
safiirka waan degayaa in adeer qof u soo saar doodan oo baarada iska
hadlay idin fahmaniyo.
wareedhe, dabaqyadan Hargeysa ugu dhaadheer
dhig salaamaya.
Maxamedow, Maxamedow,
xashiishka ka xaadho.
Dee hadduu xaadho soo shaqadiisii ma haynaa, waa shaqo u badheer maceebba.
Maxamedow, inaadan maalin inaadan inaa cajalada ma daawat.
Waraadhe Safiirow, meesha dee ninkan maad ka qabatid ama dhaadhicisid.
Handoolow, handoolow, inaadan qalbadu yaanay ku jabin, inaadan qalbadu yaanay, hadalka waan ku siinaya, ha ku soo gaadho fadlan.
Anaa armayada hadla anugu waan idinka tegaya shaqayga.
Inaan qalbadu yaanay ku jabin. Maayar Mooga waa la soo qarxiyey, Maayar Mooga waa la soo qarxiyey. Inama yaryar baa wallaahi uu bilaahi uu tullaahi, mar waan naxaa, mar waan qoslaa. Wallaahi inaan kelmad been idiin sheegay, ninkii cajaladaa daawaday baan arki doonee. Warya, mar waan naxaa oo mar waan naxaa oo waxay ku qoreen maayarka dooxjoog bay ku qoreen. Wallaahi wuxuu ku qoray maayarka dooxjoog. Markaasuu kii kale dee inaa hadalka
Safiirkow, anigu waxaan horta ku sheego anigu annaga waan
Maxaad u falanqayn weyday 2017-kii markii adeerkaa Shaani lagaga qaadayey oo ninka Habar Awal kaga qaadayay, markuu ku lahaa qasab noogu coday, qasab, wallahi haddii kale waad guuraysaa?
ma dhamaysaa? Inaadan hadalka ma dhamaystaa? War inaa hadalka ma dhamaystaa?
Maxaad u falanqayn weyday? Aar dhegeyso,
Ninkii Berbera
War hadalka ma dhamaystaa?
yaa baadda laga qaadaa?
laga wareedhe.
Ma ninkan xagsaa baad laga qaadaa?
Safiirkow,
Waraayo,
war waxaad ku sheekeynaysaa eeg.
Iniyo weynaha
war inaa hadalka ma dhamaystaa? Inaa hadalka ma dhamaystaa?
Dee hadalkaaga haddaad dhamaysto maxaad ku dhamaynaysaa? Dee nothing baad ku dhamaynaysaa, waa zero nothing BC weeye.
Dee horta hadalka aan dhamaystay horta, hadalka iga baxada, hadalka dhamaystay.
dhegeysanaa caawa 24 sac ba hadlaysaan hadal leh.
Dee waan idin ixtiraamaya anigu inaadan hadalka bal waayo
Adeerkaa Shaani ma lagaga qaaday Shaani oo ma lagu yidhi qasab noogu coday?
inaadan taas waa another case, waa dood kale, waa dood kale, waa dood kale.
Markii dambena ganacsigaagii iyo hawada ma lagaa xidhay? Markii dambena Dhulbahante ma lagugu diro, ma lagu yidhi iska celi?
Inaa may maqlaysa?
Inaa safiirka
Hargeysaad nin Garxajisa ku jeedo,
Inaa maqlaysa?
inaadeer safiirka qodobka ka sheekeynaya nin dhan baa inaadeer meesha yaalla,
wallaahi waa codaa lagaa helayaa. Nin Garxajisana cidina kuma yeeli.
Dee inaadan dadka wallahi qalbadaa jaban, qalbadaa jaban.
qarxis baa inaadeer meesha yaalla. Shaani meesha ma taalla dee inaa safiirkow.
Shaari iminka ma yaalo,
Waxaan
Waar inaad
laakiin
ninka ka sheekeynayo.
inaadha safiirkow, war qalbi ma jabnee namala jabne.
waxaa yaala saad Jibriil baa
Waar
Waxaan ku yidhi
yaala saad.
Telegramka waxaad ku qortaan, Googleka waxaad ku
waa niyo
Waar
qortaan Maayir Moogo la soo qarxiyey,
Telegramka igu sheegaysaa waxay
dee ninka Habar Awal adeer waa nin
waa la soo helayaa.
waa
magaala,
Inaadeer waxaan ka
sheekaanka
aniga hay sheegin,
sheekeynaynaa waa wax
iska naarba.
waa nin magaala anaa kule.
reality, inaadeer muud galo
Aka akwa
Inaad dhegeyso,
hadalkiina qaata.
akwa akwa iminka ma qaylqaylinayaan?
Telegramkan aad sheegaysaan anaa hadda soo geli kara, anigayga
Iminka ma qaylqaylinayaan?
War hadda maxaad u qaylinaysaan?
hadlaya.
Maxamed Kaaba
Maayirka waa la soo qarxiyey inaadeer.
Waar dhegeysaa, ayana dhegeyso, maayirku haddii lasoo
maayarka waa la soo qarxiyey maayarka waa la
Wallaahi bilaahi tallaahi inaadeer fadeexad baa taala meesha.
qarxinayo uu musuqmaasuqa lasoo qarxiye, anigayga kula
Maayirka waa la soo qarxiyey.
Waar annagu Sacad Muuse kala doodi mayno, wallaahi
hadli kara, hadda soo geli kara, anigayga hadda kula hadli
Waar
baana arrintaa ciidan Habar
karaa.
Maayir Mooge Sacad Muuse meesha ma yaalee, Maayir Mooge waa la soo qarxiyey.
Jeclaan kala hadlay ama waasha ama hawareerin adeer, wallaahi baana kala hadlay.
Maxaa xalaa reer Hargeysow?
Waar dhegeyso, waa inaad hayana dhegeyso, waa ninkaasoo jawaabaya aniga inaad anigayga kula
Maayirkii dhammaa waa la soo qarxiyey inaadeer. Handoolow
Adeer Habar Awal 10,000
hadlaya.
inaadeer meeshan shaani baa la iskaga qaaday iyo waxaas nooma yaalaan.
oo cod bay siiyeen, iyagaa haysta, maxaad ka bedeli kartaa?
Maxaa naga galay annaga waxaas wax tegay? Waa 2024-kii inaadeer gacal iyo Maayir Mooge Cabdikariin Axmed Mooge waxaa lagu soo qarxiyey isagoo $5,000 kule xaggaan kuugu soo diraa.
Nadal baa tiri.
Gebigeeni waddankeeni dhammaa wuxuu noqday waddankii Gini ee ninku 400 ee naagadu dab saaray ee lasoo qarxiyey. Wadankii dhammaaba inameer yar oo waxaan kuuriye Sacad Muuse baa waddankiiba afgembi ku sameeyey.
Waaye haddaba ina dhegeyso, bal dee anaa jawaabay ninkaas. Waa safiirku ninkaa noo sugiyo su'aada waaye. Waaye ma dhamaysato, ma dhamayso.
Maayirkii dhammaaba $5,000 baan kuu soo dirayaa, $2,000 baan kuu soo dirayaa. Marka inagu ma Gini baynu joognaa? Ma Gini Bisow baynu joognaa annagu?
Waaye inaad
Ma
Wallaahi
haddaba anaa jawaabaya.
waalanta?
inaanu Muuse soo celinaa bay ahayd.
Waa kana Ilaahay
Muuse wallaahi
Waa bal
baan kugu dhaariyey,
inaanu Muuse soo celin.
sugniyow, waa niyo ninka
madaxweynaha
Waa
degdegaya muxuu ahaa? Waa ninkaa u
5,000 oo doolar kula
idinkii xamili waayey markii
jawaabaya, u kaadi inaadeen.
xaggaan idiigu soo diraa.
doorashada komishinkii, waa idinkii
Annaga
Waa
xamili waayey,
maxaa bal waa
balukaadi
waa
kana wadankii maxaa
ninkaagani,
idinkii komishinkii xamili waayey oo
caasimadii dhammayd iyo
waa balukaadi
Wadani baa helo, waa idinkii lahaa.
wadankii dhammaa iyo qofkii dhammaa ee lasoo
niyow, shut the fuck up.
Annaga saa nin Habar Awal uga biqin ma ahayn.
doortay inaa magini oo kale u noqda? Magini buu waddanka noqday inaadeer.
Inaad haddaba waaye dhegeyso, anaa kuu jawaabay, inaad dhegeyso.
Ninka Habar Awal iska celisa waa kaa gurye kaa saaray.
Dee saad ii dhegaysataa adba hadalka igu dhegayso, safiirka inoo qaybinaya hadalkaaga qaado.
Waa adigaa maanta Garxajis barakayaal ku ah, wallaahi waa kuwaa gurye kaa saaray, guryo kaa
Waa niyow haya suga niyow, waar
Guryihii kaa saaray iyo
anu nin
dhegeyso,
buuqan beebaa taallaba meesha.
Hargeysa baan wada garanaya.
Gini $5,000 baa lacagta la iskugu baryayaa.
War horta haye, bal assalaamu calaykum. War maanta waxaa ka hadlaya
Masaakiintana waa la
War guryahaaga ma kugu
TV-yada haystaa,
arkaa, guryaha ka gubtay, hanti baa
celinaa nimanka, ma kaa damiinanaa?
saddexda TV ba haystaba,
gubatay, dhaqaalaa gubtay.
Maayirkana iga damiino dheh Banderi,
afarta TV waxaa haystaa.
Waxaan kuudhiyey dadki waxay doonayaan in la caawiyo, loo shaqeeyo.
wallaahi Habar Awal iga damiino dheh oo guryaha igu celiyaan. Habar Awal laandheere dam anagaa diidayn.
Maayirku wuu ku fashilmay xilkiisiniyo.
Guryaha kaa iga damiino dheh,
Maayir
Maayirku muu ku
ina
dooxojoog bay dhalinyaradu
fashilmay? War
Moogow nagala hadal
ku soo qoranayaan.
niyow bal suginaad, war
dhahadee,
Maxaad ku difaacaysaa?
yaar ilaahay yaa yaqaan dee.
Waa kane bal annaga bartanaad noo soo
ina Mooge nagala hadal
Inaad haddaba dhegeyso,
War may maqlaysaan?
fadhiisanaysaa
dhaha, Habar Awal
warkaaga
waxaad nooga sheekaynaysaa
nagala hadal, guryaha
afka waa
waxaan
lagu celiyaan.
War may maqlaysaan?
17-kii dhacay maanta maxaad ku difaacay?
War safiirkow, sugsugmaya, waan hadlaynaa, ani kuwa hadlay, anaa hadlay, dhegeyso. Inaadan maanta TV-yada Hargeysa, magaalada Hargeysa waxaa haystaa.
Wima isaad adoo wada hadlaysa, anna waan hadlayay. Safiirka hadalka noo qaybi, maayirka la soo qaybiyey, barnaamijka ka shaqeeya Telegramkan inaad noogu
Waar dhegeyso, waarna dhegeysanayo, imikaad qabqableen doontaa, ina dhegeyso. Waar si fiican u dhegeysanayo,
Waraahi ma isdhegaysanaa?
waran say wax u dhaceen.
waarna dhegeyso baan ku safiirko ninkay daa.
Wallaahi baanaan arrintaa, wallaahi baanaan arrintaa Habar Awal kala hadlay.
Waa bal sugniyow, waa bal suginaadeer
Habar Awal waa laandheer, Habar Jecleedana kala
War Habar Awal maxaa keenay meesha?
inaadeer iska daa Cabdikariin Axmed Moogo.
Waa la.
Qoryaaraheen waa miyaa la qaylinayaa markaa? Inaadan isdhegaysta. Annagu Siilaanyo Allah ha u naxariista kamaanaan hadlay. Wax maanta mawduuc yaala oo media yaala oo warkii la keenay oo maayar la soo qarxiyey baanu halkan ka faaloonayn. Ka dhaarta maayarkii nambarkiisii baanu haynaa hadda, right now baanu qaraaci karnaa maayarka adeer, isagoo la leeyay xaggaa joogto la wacayo uu leeyay ma hadli karo. Waryaa, waxay ku qoreen maayarka, waxay ku qoreen maayarka dooxa jooga bay ku qoreen. Wallahi inaan wax kale ku qorin, bilaahi iyo tallah. Markaasuu yidhi wallahi inaan nambarkii maayarkiisii hayn. Markaasuu wacay, markaasuu yidhi, markaasuu telefoonkii damiyey, markaasuu wuxuu soo qoray ma hadli karo, shirki Waaheen baan ku jira. Wallahi waa naxa, 5,000 waan soo dirayaa, taasaa la leeyahy. Annagu human rights activist maayarkan baabaan doonay hala xoreeyo, nacala wasaaraddiina ku yaala. Maayarka dooxa jooga baanu leenahay hala xoreeyo.
Markaasaad buuqaysanaa. War hadalka waa idin siinaya adeerayaal, nin walowba hadalkaaga markaaga qaado. Dood looma baahna, Silaayo looma baahna, Muuse Bixi looma baahna, sheeko kale looma baahna. Adeer, soo qabsan ninkii la oran jiray, ninkii mee, ninkii nambarkii hayay.
Okay, halkaa iga sii waaye aan dadka ka dabageeyey barnaamijka bartaa iga geeyey.
Waar kii yaraa mee? Waar kii yaraa mee?
Kim Jong Un baa igu qornaay soo.
Inaad hadalka iska dhegaysta fadlan, hana waalina. Anu nin walba hadalka waa siinaya.
Ah,
Laakiin
Safiirka waa anigu kelmad baan
okay, anaa hadda
Garxajis dad hadalka soo sheeg
ku oranaya, sawirkaa meesha baad
hadalka xaq u leh soomaa.
dee inaad qayle ilaa hangolo aan ku siinaya ku xiginaada.
ka qaadi mise waad wada caawa dhan? Horta kelmad baan ku oranaya, yes or no. Ina kelmadan sawirkaa meesha ma ka qaadaysaa, yes or not?
Sawir sideeya?
Sawirkaa meesha saariya sheekada hooshe meesha ma ka daynaysaa mise waad ku soconaysaa? Inaad just labadaa midun, xataa waa ku soconaya ama waan ka qaadaya, labadaa kelmaddaas kaa sugaya caawa.
Sawirka Xirsi dhigaa, sawirka Xirsi soo dhig waaye.
Odaygii taliyaha yaa lagu hanjabi safiirka.
Sug sug waar sug sug waar sug sug
Inaadeer maya, waar dhegeyso, ka dhegeyso, ninka hadlayaan sheegayaa.
isug isug sug isug sug qayla ma maqlay.
Horta horta fiirka, sug sug sug, fiirka, ninka hadlayaan sheegayaa. Tiifiyada maanta waxaa haystaa waxaa haystaa
Sawirka Xirsi soo dhig horta. Sawirka Xirsi soo dhig right now, sawirka Xirsi soo dhig.
Horta dhegeyso, ninkaasaa la hadlayaa sire. Maanta tiifiyada waxaa haystaa reerka aad sheegaysa aad ka soo jeedo, xildhibaan dadkoodii baa maanta haysta oo ka cabanaya maayir ku-xigeen kole waxbuu dhacay. Waa kuwa ka hadlaya meesha.
War maayar qiiro, inaadan maayar qiirada annagu maanaan soo qarxino, waanu ka faaloonana, falanqaanu haynaa adeere. Sawirka Xirsi noo soo dhig adeer.
Dee maxaa kaa galay adiga maayir qiira?
Safiirku bal ninkan muud geli waaye yidhahdeen.
Adigu Hargeysa adigu waxaa gobolka Hargeysa degan Maroodijeex.
Maxaa kuu saaray Xirsi waaye? Xirsi maxaa kuu saaray?
Dee Xirsi waa guddoomiye cusub, waxa Hargeysaan degan bal wuxuu ku sheekeynaya.
Dee kana waa maayar, dee kana waa maayar, suldaan baa kani soo maayar caasimadda maaha.
Waa maayirka caasimadda Somaliland weeye, laakiinse inaad
War waniyo caawa horta waa lagugu soo shubtay.
Ha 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 ha, waa maayarka caasimadda Somaliland, waa maayar
burush xaar la marisid.
Haddaba waaye maayir
qiiro.
Haya, burushka xaarka
haddaad ka hadlayso
Ha
le ka daa. Eeg
safiirkow, horta
ha
maayirka burushka xaarka le ka daadiyey.
safiirka haddaad maayir ka hadlayso in adeer oo aad caadi uga hadlayso inay wax ku jiraan baan kuu sheegaya.
ha.
Marka hadalkaagii waa rikoodhgaya, dib u raac. Waxaad leedahay Sacad Muuse waa kuwii doox bal wax inaad ujeedo leedahay oo aad cid ujeedo meel halkaa ka cadday aad maayir ujeedin.
Dee inaadan ujeedo ma lihi, wallaahi bilaahi dee inaadan inankii inanka soo qarxiyey baa Sacad Muuse wuxuu ku qoray maayarka dooxa jooga buu ku qoray.
Haddaa maxaa Sacad Muuse u soo qabsanaysaa iyo Garxajis ummadda u soo qabsanaysa waxay? Dee markaa ma waxaad doonaysaa inuu Garxajis jawaaba doonaysaa markaa inanka Sacad Muuse?
Markaas dee si ugu jawaabo waa la soo qarxiyeyba, maayar baad laga qaadaya weeyaane.
Dee maxaa Sacad Muuse u mishegaranaysaa adigu? Waay mishanka Sacad Muuse adigu?
Maxaad ka jawaabi? Bal maxaad ka jawaabi? Maxaad ka jawaabi?
Dee inaad rahay haddaad ujeedo lahayn.
Baad lagama qaadi baad le oranaysaa markaa. Maxaad ka jawaabi leeyahay?
Wadhiyo safiirkow, safiirkow, hawshaad wado.
Dee inaa hango dee maya, inaad maxaad ka jawaabi? Ilaahay baan ku dhashay, maxaad ka jawaabi?
Dee inaad rahay ay horta ismaqalay, inaad ismaqalno.
Wareedhe, anu hal qodob ku darsadaa.
Ha ha,
Siida siida.
Habar Jeclo miyaanay reer Hargeysa ahayn, aanay dadkan dabaqyada dhaadheer leh cashuurta bixiya ahayn?
Ee way yihiin.
absolutely.
Dee taa inaad taa cidma diidana, anigu maanaa oran Habar Jeclo waa masaa lagu dhigana.
Dee miyaan dadku maayarka u yahay meelo ka mid ahayn oo wax ka sheegi karaa?
Inaadeer ma oran Habar Jeclo, maanaa oran.
Dee iminka maayarka dooxa jooga baad laga qaaday baan.
Maxaa idin soo dhex geliyay ma haysaane?
Dee anagu maayarkii baanu ka hadlaynaa baadda laga qaaday.
Wareer hadalkaa bedela, Habar Jeclo maanaa oran. Anigu Habar Jeclo waxaan reer Burcaa tahay mise reer Hargeysaa taban?
Soo adiga le Habar Jecle, Habar Jecle noo dhiga sawirka, Habar Jeclay sidan yeela, Habar Jeclay ka baxa, Habar Jeclay jooga, Habar Jeclay.
Waar maanaan oran kumaanaa balay u bedelaya arrinkii bay bedelayaan reer Kulmiye. Daawo daawo, arrinkii bay bedelayaan. Daawo daawo, arrin kale ma haystaan reer Kulmiye, idinku reer isku dirtaan maane.
Laa ilaaha ila Allah.
Annagu maanaan oran Habar Jeclo, Habar
Iminka sawirka
Safiirkow,
Jeclo
Inaa
safiirkow,
hogaankay naga mudan yihiin.
safiirku inaa ninkan inaa ma qaylin karee ninkan muud
safiirkow, safiirkow,
inaadan eedhe
geli inaada
safiirkow,
horta Axmedow, bal Axmed u kaadi, war Axmed u kaadi.
aan hadal qaatee.
Sawirka adeerka ma sidataa mise ma sidato?
Waar dee anugu ka hadli maayo, reer ka hadli maayo, xaggeed la cararaysaa?
Dee hadda maanaa reer ka hadlaya.
Maya, gobol baa ka hadlaya, gobol baad ka soo jeedaa aad deganta baan ku leeyahay. Gobolkan keligaa muddo reero bale baa kula degan.
Dee Hargeysaan deganay, maayarka cashuurta aan siin jiray waa kan. Ay Hargeysaan deganay anigu. Yaad ii taqaanaa Daara Xashiis, yaad u taqaanaa saxaafadihii Yuusufka ma aha. Xagaad ka waalatay dhacay?
Dee ma reer baad ka hadlaysaa adigu?
Dee shaksiya anaa maanta guryo kule Daara Xashiish anaa kule.
Waxaad waniyo nimanka reer Kulmiyo, nimanka reer Kulmiyo waa taxaamin ka waran.
Una hadalka ma qaataa safiirka waa inaad ardee mise qof u jawaabaysaa?
Wallaahi bilaahi tallah. War inankii mee? Inaan sii daaqaylinayo. War inankii baan baadhaya, inankii soo qarxiyay baan baadhaya mee?
safiirkow, safiirkow,
Waa Kim Jong Un iyagana soo qabo.
War qaracii baad iga sii dayseen iyo
safiirkow, safiirkow, cadaalad samee, cadaalad samee.
Bal muud geli waayey dadka.
Maayirkii hore ee Burco ina Muraad yaa inas yaa waa inas.
dee maya, inaadeer maayarkii Muraad miyaynu hadda nool iyo meesha haystaa?
Mise
War balwaalidan eega.
misaga barnaamijka meesha asmaaciyaa dadkan.
Maanu hanti qaran dhicin.
Inaadeer maayarka baadda laga qaado, maayarka baadda laga qaada baanu difaacayna annagu, maayarka
Hanti war ninka baadda laga
Odayaa baanta ka
baadda laga qaado.
qaadaa wanaagsan, ninka baadda bixiyaa wanaagsan.
qaadaya. Wareer si toosan kuula hadle, suusuga bala safiirkow, aan si toosan kuula hadle. Ninkan Cabdikariim Axmed Mooge waa la yidhaahdaa, waa nin Hargeysa ku soo baro, maayirkii magaalada Hargeysa. Caqliyadda aad iga dhaadhicinayso cid baa baad ka qaadaysa, imaad tiraahdiid si kale u dhigtid arrinkoo tiraahdiid dee si kale wuxuu bixinaya, laakiin baad kelmaddan baadu waa qof laga adegiinaadeen. Bal caqliyadda imika nagu sheekeena seeg.
Dee inaadeer Ilaahay baan kugu dhashay.
Nin Hargeysa dhex jooga oo Ciidagala ah oo Abubakar Muuse ah oo weliba Ohdiya oo reer Hargeysa ah oo maayarkiya ayaa hadda leedahay baad baa laga qaaday. Arrinka inaad maad si yar kale u
Si kalena waa
Wallaahi wallaahi
dhigtinaade.
si kalena waa loo dhigi karaa saxda ukaadi anaa dhexgelay.
wallaahi.
Si kale u dhigina, si kale u dhigta, laakiin
Ah, si
Waa balan islaamaya.
baada odhanayna.
Asalaamu calaykum.
laaluush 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 saa u dhignaa laaluush.
Waad bedelaysaa inaad safiirkow.
Ku buufi dadka waa la oran karaa lacagtaan kuu soo diray hebelow. Dee haa, dadka inaga buufiyo taas.
Ma inaad barnaamijka inaad safiirkow ha bedeline, inaad dadka muud ma gelin sido qof hadalka ma siisid, hadalka ma qaata inaad ma qaylin kara inaad waa safiirkow.
Haa, si kale u dhig. Saxda si kale u dhig. Haa, laaluushka inaga daay, inaga daay. Maxaan ku dhahay? Baadda baadda ka daayo, waxaad tidhaahdaa
Waaye, siidaa siidaa qaylinayo war badhagax jabiyo kaadinaa qaylaya hadalka ule qaylada sii daynaa
Bal muud geli waaye dhallinyaradan.
haa ninka lacag kale u bixiyey.
sii daynaa sii daa sii daa.
Magayaa dhagax jabin waaye muud gal. War heedha inaad horta dhalinyarada xagga joogta ee hoose ee marba soo gelaysaa si ay barnaamijka u fahanto. War annagu Maayir Mooge kuma haysano inuu shakhsiyadiisa iyo qofnimadiisa iyo reernimadiisa iyo wuxuu yahay annagu ma haysano. Maayir Mooge maanta waa la soo qarxiyey. Wuxuu yaalaa aaladaha dadku isticmaalaan ee Telegramka iyo TikToka iyo Facebooka, meel kasta isaga haystaa. Nin dhallinyaraa baa qol soo fuulay oo soo qarxiyey oo caddayma keenay inuu $5,000 siiyey oo uu ku yidhi waa inaad iga aamustaa, laaluushkaa qaado, lacagtaa qaado, lacagtaas waa lacagtan kuu soo diray, waa inaad iga aamustaa. Caddaymihiibaa dadku keeneen. Qofka marka la soo qarxiyo ee meel la keenana inaada reer ma yeeshe ee waa qof la soo qarxiyey oo Telegramka la keenay. Oo waxa tusaale idinku fulan ninkii berigii dhawato la soo qarxiyey Gini Bisow joogay. Nin wuxuu ahaa qaran ah oo maynaan arkayn cid bini'aadan u doodo oo tiraahda maxaa loo soo qarxiyey, qof la soo qarxiyey buu noqdaa. Maayirkii maanta waa la soo qarxiyey, Telegramku yaalaa, meel kasta uu yaalaa, social mediaha dadku isticmaalaan boo dhan buu dhex wareegayaa.
Waxaan soo dhaweynayaa iikaadi, waxaan soo
Ma ku darsaa, ma ku darsaa? Sida.
Wareedha safiirkow.
dhaweynayaa Madooba Dheeraan soo dhaweynaya Madoobe Dheeraan soo dheero sii daa.
Haa. Haa, niyo waa mahadsan tahay. Dadkana waxaan is idhi malaa dee waxayba jecel yihiin buuqa iyo qaylada. Uunbay noqotaa. Isaga waxaa looga fadhiyaa marka xagga dowladnimada laga eegaya lacagtan 5000 haddiiba ay jirto halka uu ka keenay, ma personal account buu ka keenay uu leeyahay, ma wuxuu ka keenay khasnadii dowladda? Khasnadii dowladda hadday tahay, dee waxaa jira hay'ado dowladeed oo ka madax bannaan dowladda hoose iyo golo deegaan oo reer walba leh oo waxaan dee bannaanka keeni kara oo wax isaga keligii sanduuqu iska maamusha ma aha. Xogeyaa jooga dowladda dhexe ay soo diratay. Hannaanka horta dowladdu u shaqeeyaa waa caynkaa. Haddiiba ay jirto nin madaxii inuu baad bixiyo, niyahow anigu khalad uma arko. Weliba waxaan aaminsanahay in ninkaasi oo lagu eedayn jiray inuu qabyaalad wado, lagu eedayn jiray inuu magaalada Hargeysa u kala eexday, shaqadiisii iyo daacadnimadii iyo wixii uu dadka u sheegi jiray oo hakad badan galay, ilaa waddooyinuu dhisay oo ma garanaysaa la burburiyey oo reerihii ay guryahooda hormaraysay dad bal Ilaahay baa ku dhaariye.
War waa kan waa kan waa kan ninka soo qarxiyeyba waa kan Xamse, waa kan Xamse, waa kan.
Ii kaadi. Maya, ha jooga Xamse. Niyahow dadkii ay gurigooda hormaraysay, xatabadaada safiirkow, gurigaaga laamigii hormaraya lagu dhisay ood intaad u soo qaadato garhweyn iyo bahashii beeraha lagu qodi jiray iyo sarabado aad burburisa ka war liajli mucaaradnimo, ilaa heeruu maanta marayo warnimo yahow oo beelo dhan la kiciyo, khuraafaad lagu kiciyo, tollaaya lagu kiciyo, dowladdii dhammayd iyo wixii oo dhan oo la rabo in laga hor keeno, ma garanaysaa ninkii shaqaynayay. Tani taasay caddayn u tahay in sifo kasta oo uu ku kasban karo shacabka Hargeysa oo ilaa iyo heer inuu bixinayo baad oo afku xooglayaal qabyaaladii dilootay, nacayb iyo cuqdadii dishay, shacabka kala kaxaynaya, haween iyo ciyaal aan haba yaraatee wax ma garanaysaaayay kala dee garanaynin, inta qalbigoodii la xado tollahayee la yidhaahdo laga dul ooyo. Ninkan aan Xamsaha leedahay waa ninkii intuu soo fadhiistay Facebook Ooyay oo barooranayay Oo cimaamada tuurayay.
Xamse. Xamse warka ka soo qaaday.
Safiirku inaadan Xamse ballaari ninkana naga aamusiiniyo.
Dhegayso, eeg, dhegayso, dhegayso,
Daniyo, muud gala, bal muud gala. Bal ninka Xamsaanu soo dhaweynaa. Ninkan waa mu'aadin dalkiisa jecel, diiday lacagta laaluushka inuu
Madooba inaad muud yara galayaan.
dhegayso niyahow
qaato xitaa.
Waar maya, Xamse adaa ka
lacag wareedhe
Wariya
horreeya horta intaanu Xamse hadalinaadeen.
aan dhammaystay kaadii maayarku marka inuu
Maya, ilaahay rabto personal attack jooji haye.
dee haddaas maayarka horta personal.
taaga jooji, personal attack jooji
War dhegayso, labaduba tig waxay yaallaan ii kaadii.
Oo maayir baad taagaysaa markaasa le beerson adiga dadka xayawaan horta miyaa?
Dhegaysta, dhegaysta nimayow, eeg, labaduba waxay yaallaan.
Saxan baa igaala qiimo badan maayarkaad sheegaysaa niyo laaluushka bixinaya.
Maya, waryaare, baraha bulshadaad sheegaysaan bay labaduba yaallaan. Dadka noocaasa ee ka dul barooranaya ee haweenka iyo ciyaalka ku musanaabaya in la aamusiyo.
Inoo soo qaaba, inoo soo qaaba, waa caytamaysaa, inoo soo qaaba.
Adeer, in waracay idinku maxaad sheegayseen? Anugu eeg, ragga barooranaya ee tolla ayay leh
Aflagaada
Safiirka Maxamed yara dejikool buu ku jiraa kuwii Juun uu soo qabo waa ninka caddeynta hayeysna.
ee odayaasha 80 jirrada ah. Niyo
Waa mas'uul.
Telegramka linkiga Telegramka
Haya, suga, ninku waa hadlay, maxaa la kardhanaysaan?
wareedhaha maad dhegaysataan dee.
Sug
Kim Jong Un soo
Niyow dhegayso,
sug inaadeer, cadeyma meesha lagu wadaa inaadeer sugaa.
qabanayo.
War niyo haya cadeymaad wareedhe, waar anaa ninkaas uu ka bixi, anaa qaadanaya safiirkow. Horta marka hore assalaamu calaykum.
wareedhe, dee safiirkow meesha inoo maamul.
Inaad anaa qaadanayo horta marka hore waan islaamayaa.
Waaba ka baxayaa safiirkow.
Hangolo, hangolo, qalbadaa ku jaban inaad muud gal.
Inaad inaad anigaa
Wallahi inaad qalbadaa ku
Safiirkow
qaadanaya, ninkaas waa
jaban.
meesha,
dhamaystay, kelmad baan odhan soo koobayaa.
Wallahi hiidkaa ku gaarsiisan, hiidkaa ku gaarsiisan inaad muud gal niyo
safiirkow meesha inoo maamul.
Inaad may, wallahi ma gaadhsana, may inaad may
ninkaa dhaqan dhamaystee. Wallahi hiidka ku
Warniyow ninka
kelmad baan odhanayaa.
gaarsiisan.
hangoolka naga tuur, niyow naga tuur
Inaa shaydaanka iska dhaaro. Bal horta muud gal hangolo, inaa hangolo muud gal inaa.
Anguro laga soo horreeyay suudaanur.
hangoolow, ninka naga tuur. Dhegayso niyow, waaba kuu soo koobaya, waa ku dheeraada, raalli lahow safiirkow, laakiin waxaan kuu sheegayaa 80 jiradii ooyayey ee gabdhaha yaryar ee afar maxaa ahayday food leedahay ilinta ka tirayeen iyo ninkan iminka meesha soo qabsaday ee maalin walba baraha bulshada ka aragno isagoo haweenkii ciyaalka ku musanaabaya oo barooranaya. Anuu rag haween baroortaan arki jiro, rag waa aamusiyaan.
Personal attack safiirku ninka qabada inaadeer la qolkaygu joogaaye.
De waa de inaa madaba dheerow de inaa maya inaa ninkaas waa cayde, waa caytamaysanaa meesha cay kuma hayna anagu.
Dhegayso, maya, anuu ma cayta, anuu caytami maayo, xaqiiq baan ka hadlaya ii
Inaad ninkan waa nin mu'aadina.
Safiirku aad baan ku ixtiraamaya qolkaaga ku
Inaad
Kura cay annaga qolkaygu joogaa inaad ma caaysid ninkani.
dhegeyso madaba dheerow, inaad ninkan taa igu dul caayimaysaan waa iska dejinaa.
iga deji inaad iga deji.
Inaad ninkan qolkaygu joogaa mana caaysid haddaad doonayso hor qol ka soo fura maxaa naga galay
No, no,
Waa
annaga?
qoro qolka safaro, qoro qolka
safiirkow, aniga haddaba baxaya
Waa
safaro.
dadkii caadiga waa tuura samay, kelmad baan soo odhanayaa, anaa soo
hangolow inaad adeerkaaba hadlay isku ray
De
koobaya.
ahaydeen inaadeer.
maya, waa khalad, waa khalad, waa khalad.
Inaad safiirkow kelmad baan odhanayaa.
Saddex nin baad ku caayaysaa ninkii. Haa, sidee buu yidhi? Haa, personal attack iyo
Inaad kelmad baan odhanayaa safiirkow,
Inaa laba qof oo isku rayi dee iskuma xigi karaan
macquul maaha.
waar waa khaldanta niyona sugniyo rayi
safiirku qolka maamul.
Hangolo, hangolo, isku rayi
maaha
Hangolo muudgalyo.
baa tahay, isku rayi baa tihi, isku
inaadeer maahe, waan
Isku
rayi baa tihi.
odhanaynaa safiirkow.
rayi weeye, isku rayi, isku rayi.
Iminka ninkaad noo keentay aleeda caddayntuu soo sameeyey waa Xamse, soo maaha?
Waa sii daa, bal sii daa, sii daa.
Ninkaa weliba aniga iyo abtiga ee Nuux Ismaaciil, soo maaha? Caqliyadda noo sheegaysa ta Xamse halkaa soo saarta caddayntii buu keenay, waxa isaga soo qurxiyey. Horta safiirku caqliyadda kugu jirta waa dhacay madar waan u sheegayaaye. Xamse ummaddu way wada garanaysaa, ninkaasna weliba anigu way abtiyaal isku sii family baan xagga hoose. Caqliyadaada maanta noo sheegaysa Xamsa wax soo qarxiyo soo geliyey, aynu ogna Xamse qiimaha iyo social media halkuu ka taagan yahay, ayaa safiirku adiga nin weyno siyaasiyo oo ummaddu ay ku dhegaysato maanta arrinkaa noo keenay inaadeen Xamsaad noo keentay, Xamsaad wuu soo qarxiyey.
No, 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 personal mawduuca
Xamse waynu ognay qofkii
Aflagaadintaasna. Xamsow soo noqo inaadeer, soo
waa personal attack. No,
de inaad personal
noqo Xamsow.
war Xabs, no,
taag ma Xamsow.
Inaad Xamsow soo noqo.
no, waa ku dejinaynaa, raalli baad naga noqonaysaa.
Hoos ka sii isagana dhiyo.
Personal attack lama baahna saaxib. Numberka waa numberkan, numberkan u qoraya, numberkaa qoro 25 dago dagob low kaadi 252.
Waar keligiin haysta dee, ragga waa iska qaadanaysaa, idinku meel soo haysto iska caaya maayirka. Waa annana wuxuumaas annaguna waxbaanu samayn kareen.
Suga dee, dagob loo kaadi saaxib, dagob loo kaadi 252.
Oo nimankii hiilkaa gaaraye maxaa ku?
Ha, 252 634000611. Ma haysaa numberkaa? Carsaadka ku qaraaca hal sinti caawa u dira maayarka.
Ya. Xamsow inaad gacali soo noqo waxba yaan laguu soo qori soo deg laba su'aalood baan ku weydiinaynaa dadka waxbaad u caddaynaysaa soo yaro noqo inaadeer.
Maya, no, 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 Xamse, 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 Xamse lama dejoona saaxiibkaniyow,
Ha u dir u dir.
lama deji karaniyow, waa dadka kala saaraya. 2526340000611. Af Soomaaliyan ku sheego: 252634000 611. Waa maayarka laaluushka bixinaya weeye. Aad halkan ku arkaysaan caddeyntiisii, waa idinka arkaya. Inaad yaree Kim Yonginow, yaree qoraalka, qoraalka habee inaad say dadku wada arkaan. Waa idinka arkaya. Hal senti oo hal hal dollar ugu shuba caawa, wallaahi bilaahi tallaahi, laaluushka iyo baadda iyo musuqa. Inaa la raajicun, inaa la raajicun. Warya waxay kaga daran markuu qorayo ma hadli karo, ma hadli karo.
Waxaan ku jiraa shirkii Waaheen baan ku jiraa baan qostay naar. Inaa lana raajicun. Warya, shirkii Waaheen baan ku jiraa. Allah yaa noo keena sawirka shirka Waaheen isagoo telefoonkiisa u eegaya.
Kulaha Kulaha kun baan kuusoo, 2000 baan kuusoo diraya, kharashaad ka soo dhigo si aad waddanka u timaado.
Warya.
Innaa ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Aa wallaahi bilaahi tallaahi, war way adkaatay tani way adkaatay ilmaadaniya musuqa aabaheed weeyi.
Sharafi dhimatay, sharafi dhimatay, sharafi dhimatay.
Caalamku hadday tan maqlaanba Somaliland waa la yaabayaanba. Waxay odhanayaan corruption. Isuga waxaan idin tusaya sawir baan idin tusaya daawada corruptionka Somaliland. Eega sawirka, eega, waa meelaha corruption. Caalamku maanta markay maqlaan maayarkii Hargeysa, caasimadii Somaliland, baa waxaan ku dhaqdhaqaaqay. Bal eega, ilaah baan ku dhashay, 55 bay ahayd oo keliya corruptionku. Bal hadda eega, waa Africa, corruption level in Africa 2023 ilaa 2025 weeyi. Bal hadda eega, Kenya 75, Soomaaliya 100%, Ethiopia 62%, Eritrea 89%, Somaliland 55%. Tanzania iyo Somaliland baa ugu wanaagsanayd. Tanzania waa 58, waa 58 oo keliya.
Caawa 360 bay wareegtay, waa 100% caawa. Ilaa waa maayirkii dhamaabaa.
Caawa Somaliland waa 100%. Soomaaliya aynu la mid naha. Bal hadeega Soomaaliya inu corruptionka iyo musuqa iyo fusuqa aanu la mid nahanay maanta.
Niyo
Nacalaa wasaaradaada ku yar mooge.
niyo annaga markuu
Mawlida safiirku ma laga horeeyaa mise way jidaa falanqada?
wayaan ka yar horeeya anugu niyo ina moogada waynu ogo siduu ku soo fuulay kursiga.
Sida
Hadda waa kii yidhi anugu caasimadaan u shaqeynaya, waxaan ka dhigaya New York. Waa kuwa dadku u codeeyeen dee ay 30,000 ay siiyeen, ma garatay? Waa tii dabatan dee uu bilaabay, ma garanaysaa? Markii dambena dee yidhi waxbaan dhisayaa huha ua. Dee maantana hadduu tan bilaabay niyo waa mashaakil badda Afrika. Waxaynu ku aaminaaba ma jirto dee madaxdii Afrika hadday sidooda noqdeenba dee garamayna niyo. Anigu waddan waxay ku difaacaysa dheeraantan lagu garamaaye. Dee ninkan waa nin madaxa ummaddu yidhi waan u shaqaynayaa. Ummaddii hadduu shaqeeyena, hadduu maanta tan bilaabay wuxuu ugu yaraa hadduu ka bilaabay, ma garanaysaa, uu yidhi laaluush ku bixinayo, de waa ma subxaanalle, muxuu laaluushka u bixinaya?
Ninko Bolari, Kim John Bolari waxbuu yara hayaa malaya Kim John Bolari.
Hadduu wax dhisay nimankan difaacaya, hadduu wax dhisay muxuu laaluushka u bixinayaa? Wuxuu ku leeyahay nin baa halkan ilmika ka degoo lahaa dumar iyo carruur baa barooray, waxay burburiyeen waddooyinkoogii. Nin baa waddadiisa burburiye loo dhisay. Wuxuu noogu sheekeynaya caqliyadda yar liidatay noogu sheekeynaya ummadaas. Eega nin ummadan reer Somaliland dad baa rooraysa, waa dad waalan, madaxda ku difaacayeen dhalaan. Waa ninkii xumeey, waa nin xun. Ummaddana wax uu qabtay ma jirto. Wax alla wax uu qabtay dee ma garanayo anugu. Cashuurtiina ummaddana waa la u lunsaday. Wadinkaa hadda la soo ballaqay, ma garatay, layidhi, ma garanaysaa, dee lacagta ka diraya. Marka ninka maanta difaacaya dee waa ninaan habeenna jirin baan u arkaa anugu. Marka hadda haddii maanta la soo qarxiyo ummaddii loo sheegay, dee meesha haysiga deganiya wuu ku fashilmay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Sida ogow sida
Safiirka ma ku socdaa?
Sidana sida.
Haye, mahadsanid. War caawa topic fiican baad runtii ka hadlaysaan. Fariintani way soo gaadhay iyo warkan saaka ayaan maqalay in laaluushkan uu socdo. Waxaan ina de wax soo jiray bay ahayd. Tan imanka soo baxday maahe, wax hore u soo jiray weeyaan sheekadan. Intii ma garanaysaa maxaad qabatay intay soo baxdayba bal waxqabadkaagii ka sheekeeyo dadka horkaalay. Intii waqtigii ay waxaas soo baxdayba arrintani way socotay. Wuxuu sameeyey tiim, ma garanaysaa, dadka ka daba tago oo cid kasta oo barnaamijkaas soo faqda daba gashay dibad iyo qurbaba oo lacag lagu siinayo, la odhanayo ninkii haddaba ma garanaysaa meeshiisa ugu taga, hadida la dagaalama, ma garanaysaa, dadkiisa macaraadiya oo ma garanaysaa la dagaalama. Taasina niyow waxay ku tahay wejigabax bay ku tahay dhalinyaradii, ma garanaysaa, mididiidada lahayd, ma garanaysaa, ninkani markii hore ee uu siyaasadda soo geliyey sidii uu ku soo gala wayna garanaa. Waa raggii, ma garanaysaa, aad aynu u taageeraynay runtii, aynu rabnay, ma garanaysaa, aynu lahayn siyaasiyiinta mustaqbalka ee dowladda meel ka soo gelaya saasoo kale ha wada noqdaan. Waxaana caddaynaysaa inuu qofkani aynu daacad ka hayn, ma garanaysaa, waxyaalihii uu ka sheekeynayey, isdifaaca uu galay iyo dadka, ma garanaysaa, waqtiyadii uu dadka hor yimidba dadka uu u yeedhay nama yarooro, ma garanaysaa, iyo dhalinyaradii halkan TikToka soo geli jirtay baa layidhi difaaca oo ka hadla. Waxay ahayd markii barnaamijkii saxaafadda hor imanayay inuu u yeedho, ma garanaysaa, dadka khibradda u leh waxa, ma garanaysaa, dowladaha hoose iyo injineeriyadaba.
Si ay, ma garanaysaa, si scientifica uga sheekeeyaan waxqabadkooda. Eeg, wax kastaaba waxa weeyaan wuxuu leeyahay tusoo taabsi. Markaad barnaamij hayso aad wax qabatay, de way cad tahay xadkaad ka qabatay, inta xadii ay wadooyinkaasi yihiin, kharashka ku baxay, meeshuu kaa soo galay. Waa simple, wax laga murmi kara maaha. Injineeradii iyo waaxyihii ka shaqaynayay waxan ayaa soo bandhigi lahaa, laakiin inta keligii uu soo fadhiisto isagu uu ka sheekeeyo, dee taas waxba way caddayn ma ahayn. Welina waxaa socda un isdifaacii uu ku jiray, ma garanaysaa, ee uu dadka indhasacaadka u qaybinayay. Imankana waxaa la bilaabay qolooyinkii aadka u daba dhigtay ka hari waayey. Dadkeenu waa iska emotional oo waqtiga wiiga waxaas ama bishay socdaan unbay daba socdaan, laakiin markay sheekada dadka qaar baa, ma garanaysaa, u kuurgala oo baadha. Inamadii imanka dabagala ee baadhay weeyaan kuwan, ma garanaysaa, laaluushka lala daba socdo ee la kala rabo in, ma garanaysaa, la aamusiiyo. Arrintana ka aamus ma laha runtii, waxaana aamus uga lahayn dee dowladdan oo la doortay oo horjoogaya lahayd oo isagu uu gudoomiye u ahaa, markay dadkii masaakiinta ahaa la baabi'iyey, in haddii aan, ma garanaysa, weliba aan dadkii waxooga la baabi'iyeen. Tusaale ahaan waxaan leeyahay waa la baabi'iyey, waxaa ka mid ah in dadkii waratada ahaa ee masaakiinta ahaa ee dowladdii berigii Cabdiraxmaan Sultanka uu joogay iska dhaafi jiray, odhan jiray hooyooyinkaasi ay iskaga adeegtaana dhaafa. Waa la baabiyey. Waxa lagu yiri wadooyin baa meesha laga sameynaya. Markii la baabiyey maxaa loogu bedelay? Waxba. Dee ceeb baa ka dhacday inaad waxa weeyaan wixii dhulkii iyo dadkii masaakiinta ahna lama dhaafin, waxna lama soo kordhin. Maanta dowladdii dowladda hadda joogta, dowladdan hoose hadda joogta, markaad eegto wuu ka jaanis badnaa, wuu ka, ma garanaysaa, waqti fiican buu ku soo hagaagay marka la eego tii ka horreysay. Tusaale ahaan qalab muu jirin, debdemis muu jirin, tusaale ahaan may jirin, ma garanaysaa, asphalt balanku waa waxyaalaha ugu muhiimsan, dadku kama hadlaan dhinaca.
Kool bay soo galay.
Maanta marka qalabkii iyo asphalt balaankii haysato, si yaroo easy ah ayaad, ma garanaysaa, wixii u dhisi kartaa.
Xamsow, laguma maqlee, codka kor u qaad inaad ha dhamaystay awgee. Ha.
Waxay u baahan tahay
Kool bay soo yar galay walaalo, waa nigi digide, kool bay soo galay. Markaa waanaan arkay qolkaaga. Dee markaa haddaad wax su'aalo qabto waan kaga jawaabay, saaxib.
Xamsow, dhamay shaqo fiican badan.
Ay, inaad.
Marka runtii arrintaas wax aad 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 u fiican baad soo bandhigtay. Marka jaanis
Su-aasha aan jaamaca idiin weydiinayo, ilmaadareyaalow, innaga Soomaali aadanow muud yar galfaa saaxiib. Dadka qaarna caadifad baa qaada. Maxaad uga hadlaysaa? I'm Somalilander, saaxiib. Eeg qararada corruptionka levelka Africa waa idinka arkaya. Dalka Botswana waryaada bay naga corruption yarnaa oo 41% ahaa. Waxyaalaha aanu caalamka ka iibino waa dimuqraadiyadda, corruption yaraanta iyo kala dambeynta iyo maamul wanaagga. Waxyaalaha aynu iibina bay ka mid tahay caalamka ka iibino markaynu Somaliland soo hadal qaadayno, soo maaha? Qariiradan waxay ku tusaysaa Somaliland 55% corruptionkeedu inuu marayso, Soomaaliya 100%, Etoobiya 62%, Kenya 75%, meesha la yidhahdo Jabuuti 75%, meesha la yidhahdo Tanzania 58%. Bal hadeega, waxaynu ka saraynaa dalalka inagu heerarsanaa oo dhan baynu ka corruption yarna. Dalka ugu dhow ee Africa la oran karo way naga corruption yar yahay waa Botswana. South Africa xitaa corruptionkeena ka yar, waa 57%, halka inagu 55 ka nahnay, iyagu waa 57. Bal hadeega madriya, adduunku waxan buu nagu qadarin jiray. Maanta maayarkeenii dhammaa ee caasimadee maayar qiira ahaa, bal hadeeg, maayar qiira ahaa ee intuu halkaa iska qiiraysan jiray oran jiray wallaahi bacasha baroorta iyo qiirada aabihi cune. Waad naxaysaa markaad dhegaysato, beerkaa ku xanuunaya. Waariya, ila qof muslimaa tahe, iimaan leh. Waariya, hadhowna laaluushka marka lala xisaabtamo, laaluushka iyo corruptionka Somaliland, corruptionkeedu maanta imisu maraya? Marka caalamka la isweydiiyo, la yidhahdo maayarkii dhammaaba corruptionka intaa leeg bixinaya oo rasiidadiisii aynu hayno, aynu taariikhdiisii hayno. Waryaa Xamse waa kan beenaale markhaatigiisu fogeyanaya, kutub dhan buu soo qaata uu yidhi wallaahi bilaahi talaahi haddaad i rumaysan weynaan kaasaan gacanta idiin saaray. Way rumaysan waayeen kutubkii, dadka islaam baan ahayn. Markaas wuxuu tusa hadalkii iyo doodii iyo nambarkii iyo wixii lacagta lasoo diray iyo wixii loo balan, wixii dhan uuna tusa. Waa ka beenaale markhaatigiisu fogeeya. Dad islaam aynaan ahayn, kuwa jibaysan oo heesihii Maxamed Mooge soo dhagaystay oo murqaansan oo haddii bukuraya samadaa maraya oo qiira jabaan hayso Oo iska qiiroonaya markay qaylaada ka dhargaan. Warya, qaylaada markay ka dhargaan. Warya. Markaasaa loo maayarka maxaad hebelow ku haysaa, maxaad hebelow ka dandoonaysaa maayarka? Adeer, Somaliland baan u turaynaa annagu adeerayaal. Eega. Corruptionka caalamka ugu yaray ee Afrika ku jirtay baanu adeer u turaynaa. This is shame. Watergate ka daran saaxiibyaal. Xaqii baa soo baxay wallaahiya. Xaqii baa soo baxay. Loogaa baa la iska sitaa maayar mooge, maayar mooge, maayarka maayarada, maayarka maayarada.
Waar heedha safiirko, waan ku salaamay.
Inaa ilana raajicuun, inaa ila raajicuun, inaa ila raajicuun.
Safiirko, waan ku salaamay.
Wallahi xaqii baa soo baxay walaalayaal. Xaqii baa soo baxay. Soo dhowo dhoolaydaa, soo dhowo.
Inaadan aad iyo aad baan kuu salaamayaa, martidaadana aad baan kuu salaamayaa. Waxaan maqli jiray halkaan rabay Rooma igu helay. Inaadeer intuunbay shacabku qaylinayeen. Waar shacabku intuunbay qaylinayeen. Safiirku adiga xitaa qudhaadu aad ka dhig adagtay oo ilahay kaale maayarow na soo hor fadhiiso nala xisaabtan. Waa shacabkaagii ku doortay, na soo hor fadhiiso kaalayow nala muxuu ahaa ii sheeg nala xisaabtan. Maya, waxa weeyaan waa ninkan waxaa lagu eryanayaa ii sheeg muxuu ahaa qabiil ahaan baa lagu eryanayaa, markii Muuse dhacay baa lagu eryanayaa hodhodhodhodho. Ninkii magaranaysa xildhibaan ooyaye wuxuu idiin sheegay ninkani inay bank la yidhaha muxuu ahaa Salaama Bank inay intaasoo lacag u taalo. Aan idiin warramay, intaasoo lacag inay u taalo oo uu iibsaday weliba dhulalkii hantidii muxuu ahaa ii sheeg guud uu iibsaday. Wallah waa kii qarxiyey. Wait, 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 waa kii qarxiyey, wallahi waa kii qarxiyey. Ii sheeg muxuu ahaa xildhibaan ooyay waa kii qarxiyey. Kowdhe markaa safiirku inaadeer haddii aad sidaa noogu doodi lahayd xagga TikToka oo inaad shacabkaaga u doodi lahayd oo inaad shacabkaaga la dulminayo oo inta wait hooysuga inta muxuu ahaa ii sheeg cashuurtoodii la cunayo waxna loogu qabanay inaadeer oo waxaan kuri baabuur lagaga socdo, waxaan kuri muxuu ahaa baabuurta ugu dambeysaya oo waxaan kuri ma inaan qaana xitaa dibadaha muxuu ahaa waddanka dibadiisa guryo lagaga iibsaday. Inaadeer haddaad sidaasoo kale aad u dhaamin lahayd aan kuu warramay ya inaadan wax walba hagaagi lahayn oon iska qaban lahayn mid walba oo tuuga haddaynu iska qaban lahayn wallaahi gacmahaynu isqabsan lahayn.
Absolute, absolute.
Marka inaad safiirku caawa tolka fiican baad haysaa, halkaa kaga wad.
Inaada adaa ku haystee. Maayiray adaa ku haystee.
Dee adoo gees u yar janjeeraan ogaayey caawa xaqii waad aragtay waan malaynaya xaqii safiirku xaqii
Adaa ku haystee, adaa ku haystee. Somtelka maxay ula xisaabtami weydeen?
Inaadan anigu marka dee markaan waa la xisaabtami lahaa haddii maxaa loola xisaabtami waayey?
Say hadarnimo difaacaysaa.
Oo aniguba qabiil ahaan wallaahi inaan midna qabiil ahaan ku difaacayn mid walba oo tuuga xitaa madaxweynaha eeg kaalay
Maya, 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 aakhiro, maya, aakhiro adoo kaa celiya, aakhiro, aakhiro
Waayo Solteeko,
madaxweynaha xitaa inuu dhiibanay.
adoo kaa celiya, aakhiro, aakhiro.
ii kaadi, ii kaadi, dhoolay, dhoolay, ii kaadi, dhoolay, ii kaadi. Axmedo, Solteeko ma wax caddayn hadda ku haysaa? Ma maayar baa hadda?
Ma wuu iga dhaqday, wuu iga dhistay, wuu iga cunay Hargeysa oo dhan.
Hay maayarka, maayar Solteeko maanta maayar maaha, caddayna kuma haysid.
Sax.
Maayar mooge maanta waxaa lagu hayaa caddayn inaad dhegeyso, raggii caddaynta ku hayaabaa halkan fadhiya.
Xamsahan xamsahan qolka fadhiya, xamsahan qolka fadhiya adeegu soo qarxiyeen haadhade tiisa isku hayeen, waa nin Sacad Muuse.
Eeg, inaad horta dhegeyso, maayarka waa la soo qarxiyey. Maayar qiir dee Axmed horta inaan maysta gashaan qofka hadalka uga bax billah caleyk iyo inaan su'aal inaad qof hadalka watee sii daa dholay walaal sii daa.
Waareed Axmed adeega jooji inaad imika kama hadlayno maayar mooge kama hadlayno Inaad Solteeka lagama hadlayo imika. Hadday waktigaa ay ahaan lahayd oo iman lahayd in cadayma lagu qaban lahaana inaad lama daayin, shacabku mu daayeen. May fahantay? Halkaa taa kaga bogso. Joojiya reer Sheekh Saxaaqow, joojiya ninka qaldan inaad tiradaan qabiil baan ku difaacaynaa. Waar aniga hadduu walaalka yahay uu qaldan yahay ku difaaci maayo muxuu ahaa isheeg walaalnimo, laakiin waxaan tusayaa qaladkiisa. War maxaa ina dabada inaga taabtay? War maxaa idin wareeriyey inaad reer Sheekh Isxaaqow? Maxaa idin waalay? Iminka madaxweyne Cirasa madaxweyne maaha. Inaadeer haddii aynu ku aragno wax qalada oo corruption inaadeer waynu qaylinaynaa. Waddanka shacab baa leh, niman soo shaqo tegay inaadeer ma laha, shacab baa leh. May fahanteen? Shacabkuna waxay bixiyaan cashuur. Cashuurtooda waa inay ogaadaan shacabku oo ay la xisaabtamaan inaadeer halkay ku baxda iyo meeshay martay. War safiirka brograam fiican baad keentay inaa adeer in waxoogaa waad sii yar jeedo, waad sii yar gees waad janjeedhay, laakiin caawa xaqii baa taabatay. Waa maashallada xaqii iftiimisay inaad halkaa ka socon
Halkaa mid ka idhaahdo safiirku, halkaa mid ka idhaaho.
Adaa ku haystee. Xildhibaano meel ku jira meesha, xildhibaano maa soo dooran ee meesha ku jiray xildhibaanada.
Wareere kaayar baan u jawaabaya iminka hadlaya nin aan halkaa mid ka idhaahdo. Horta niyo mid
May maqli, may maqli Axmedow, Axmedow muudgal sida Maxamedow, Maxamedow sidana sida.
niyo horta marka koowaad Cabdiraxmaan Solteelko lama soo qarxinin oo dee lama keenin isagoo ay ciyaal ka dhaansanayaan lama keenin. Waa marka koowaad. Marka labaad Cabdiraxmaan Solteelko reer baa doortay, ismuu macaanayno, muu odhan cirkaasaan ka soo dhacayo, nin wanaagsan baan ahayo, nadiifa baan ahayo, kanaan ahayo, muu odhanina. Wuxuu yidhi wuu soo sharaxay isagoo reer u sharaxan maayarnimuu gaadhay ninkan, laakiin wuu qaamaysan yahay. Wuxuu yidhi idoorta nadiif baan ahay, wixiinaan idin ilaalinayaa, ixisaabiya, mar walba waan soo hor fadhiisanayaa, sidanaan yeelayaa.
Inay carruur ka dhaansanayso dee horta waa sheeko cusub. Marka mid kalena qodob baan ka leeyahay oo qofka intuu halkaas soo istaagun odhanaya reer Burcoy maxaa idinka aad idinku ka rabtaan? Niyo reer Burco dee meesha mayna caasimad hayn? Reer Burco mayna dabaqyada magaalada ugu dhaadheer lahayn? Miyaana iyagan ilmo bahalkiiyo daan dee ninku hadduu idinka idin xukumo xero dhigta geysta dee waa sidee iyo saylada iyo soo dhaafay idinkana waa la falanqaynayaa, waa lala xisaabtamayaa, waa waxbaa laga sheegayaa.
Kulmiyihii dhacay baa imika niikanaya ka yeera imika leexuu soo qarxiyay ee sanka qoloftiisa cuna ka yeera imika leexuu soo qarxiyay sanka qoloftiisa cuna.
Waa reedhe ama ha dhaco horta taa waa lasoo dhaafay ma eeg maanta.
Xamse sidiisa soo haya maayirka.
No, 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 no.
Wareedhe, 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 ninkaasi aabba la yaqaan baa dhalay kaa qolofta cunaya, aabba la yaqaan baa dhalay.
Oh, meesha personal attack, no, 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 no.
Waxaad noo keentaa waxaan wax laala wax dhalay baa la garanay.
Inaad personal attack, qofka shakhsi attacka ka daaye. Marka wax la idigu caddeeyo ee iyadoo
Dee iyagaa caytamaya soo ma.
Waar safiirkow, may maqlaysaa?
caddaana la idigu hayo.
Safiirkow, may maqlaysaa? Dabadee safiirkow,
Haa, sida Xamsona sida.
in adeer, telefoonkan waa kii ay cadaymuhu ku jireen. Hoos baan u degayaa, telefoonka kalean ka soo gelayaa si layfa. Jaanis baan ku siinayaa, saaxiibkii baa tahay, waa idi ballaadhinaysaa. Isoo qabo dadkan oo dhan, muudka geli. Qof waloo raba caddayn inuu arko halkaa diyaar ha ku noqdo. Sheer garee odaygana aad ha socodsiishiisa.
Waaye, waaye, absolute, absolute. Waaba intaa caddayntii iyo buruufkiiba badda Somaliland la tusaya caawa.
Meesha safiirkow,
Shaashadda qaraaca, sheergareeya shaashadda ilmaadare qaraaca, 10,000 xidha, sheergareeya. Maanta waxaa Watergate madaxweynihii Nixon cadaymihii la hordhigay baynu dhigaynaa maanta.
Okay.
Maayar Qiiro waa la duubayaa si barnaamijka nambarkiisii, detailkiisii, qoraalkiisii, cajaladii uu soo duubay, wixii oo dhan.
Safiirkow, safiirkow, aree safiirkow, safiirkow,
Ha.
ninkii laacibka ahaa, ninkii laacibka ahaa ee la odhan jiray Sidaani, habeenkii uu kaarka cas la siiyey, ninkii carabka ahaa wuxuu yidhi mataqaanaa
safiirkow, may maqlaysaa?
Ha.
xayaatuhu landiya tantahi kaaratu alaxmar buu yidhi. Moogtahay noloshiisii kubadda cagta waxay ku dhammaatay kaadh cas. Ninkana noloshiisii siyaasadda waxay ku dhammaatay musuq maasuq. Saylada geeya, xeradhigtayuu soo dhaafin, cid hadal haysana la arki maayo, naga kaxeeya.
Wallahi waaba intaa, wallahi waaba intaa.
Wabilaahi.
Keesoo soo dhow.
Safiirkow, waa ku salaamaya.
Oo safiirka magu soo noqdaniyo abaliyada
Safiirkow, waa ku salaamaya.
Waad ku xigaysaa, waad ku xigaysaa. Bal keesoo soo dhow, soo dhow.
Waayahay, horta waan idin salaama. Horta meesha waxaa iga muuqata oohin. Dadkii hantida waddanka boobay ayaa meesha ka ooyaya. Oohintooduna dee waxay ka qaadasa male, ama maalinka Hargeysa ka qaadasa male. Hadday calaacalaan, hadday ooyaan, ayaga u taalla. Dalka ayagaa horey u boobay. Haddii uu wax qaato xitaa, adeer, magaaladiisi wey, wuu boobi karaa, wuu dhici karayaa, wuxuu doonana wuu qaadan karaa. Yaa ku haysta? Huu la hadli karaya? Meeshan ha laga ooyo.
Waaye, waaye, waay,
Iyinkaas waa dhamaysanaa meeshan.
Waxaan iga deji niyo dabada, iga deji, iga deji, iga deji,
waay.
Abal muudgal.
iga deji,
Cadeymaa lagu hayaa saaxib, meesha cadeymaa lagu hayaa qoraalka
iga deji, iga deji, iga deji.
Xamsow kelmadun maadha intaanad gelin.
way
Waad maasantay inaad kelmadaada dhe wadani birta noo shaqa waan lahay saaxiibe, yarada deji.
aw.
Mahadsan.
Okay. Maya, ninkan nimanka eeg, dadkani waxaa dhinaca qabiil ka wada cararayaan moogta. Ninkan Xamse tooshkunbu wax ku ifiyey qabiil iyo sheekadaa mun geliyey. Nimanka kan ugu dambeeyey kays oo kale waa qabiil baad magaranaysa lagu soo wada cararaya. Waa ninkan de hadduu xataa magaranaysa laaluush bixinayo bal inoo daayaniyo laaluushkaasaa loo baahan yahay moogta inay dadkan mucaarad kuwa noqdaan qolada xataa qabiilka la soo cararaya lacagta kolleyba siyaasiyiintu iyagaa cuna moogta. Laakiin hadduu ninkii dadka u qaybinayo dee inoo daaya inaad maxaad u diidaysaa? War dadkani waa imtixaan. War Xamse, wadaa hawshaada.
War aad baad mahadsan tahay safiirku, safiirkow saaxiib.
Xamse haddaba aan ballaariyo, Xamse aan ballaariyo isuga. Haddaba barnaamijkaa si fiican waad dhegaystayaal baynu intayna kale ka noqonaynaa. Walaalkii Xamsa barnaamijkaa inoo daadihinaya, isagaa sii daynaya, isagaa cadeymaha idin tusaya. Walaalayaal, duubta meel walba dhiga. Maayar Kiiro iyo maayarka musuq maasuqa abid ugu weynaa Somaliland soo mara. Sida Xamse walaal.
Horta aad baan kuu salaamaya saaxiib. Waxaana rajeynayaa inaanay sheekadani mar dambe igu soo noqon. Qolka Ciisaan maanta kaga hadlay anigoo live ku jira oo dadka wax u sheegaya ayaan Ciise soo qabanay, waana ka wada hadalnay. Kitaabkaasina waa kitaabkii Ilaahay weeyaan. Qofkii aan aaminayn kitaabkaa Ilaahay dee aan aaminayn kitaabkaa Ilaahay aan aaminayn dee waa qof adigu dhintay weeyaan. Ma rabna inaan cid qancino in sukuurkayguna anigama khalkhalsanaa. Alxamdulilah, nin kalsooni badan isku qabaanahay. Baahi igu kalifaysa inaan xoolaha ummadda aan boobo oo layga laaluushaana ma jirto. So marka waxaa la hadalhayay Maayir Cabdikariin, nambarkiisa wakaasta waad arkaysaan. Waan jeedinayaa, kamardaan jeedinayaa walaalo. Waad iga raali hanasan in yar, in yar baad iga raali hanasan, in yar baad iga raali hanasan.
Calankayga Kulmiyaalka yaalla waad arkaysaan. Okay, nambarka aad arkaysaan waa Mayor Dooxjoog weeyaan. Waxaan rabnaa inaan idiin tuso WhatsAppkan ka wada hadalnay ninkan. Okay, so Mayor Dooxjoog wakaas. Nambarka si fiican haddaydan u arkayn waad sheegi kartaan, waad sheegi kartaan. Nambarka wakaa aad arkaysaan, call baa halkaa ku qoran. Haddaan call garayno imika u dhacaya, waa idinkaa arkaya si fiican. Warka hurdadeen ka toosin naqiiro waa tuug xoolaha ummadda dhacay. Qaba baanu kulenay telefoonka nacdalka ku dhacday. Kaas waad arkaysaa, number fake maaha, waa nambarkiisi weyn. Saadkaa la geliyo, saadkaa la geliyo, saadkaa la geliyo, saadkaa la geliyo. Waxaan rabaa inaan tuso waxa weeyaan, waa kaa nambarkiisa aad arkaysaan. Maxay dood ka qabta nambarkiisa imika, safiirkow?
Waa muuqdaa nambarku saaxiib, si fiican buu muuqdaa. Waa 252634000 611.
Weliba hurdadeen ka toosinaa saaxib, hurdadeen ka toosinaa. Call markuu ringin yidhaahdo Eslinkad weeyaan, German u dhacaya, waad arki kartaa soo maaha?
Sabac. U Dhacaya u hurdaaba manalaya ha.
Markaa hurdaa dooxiiba doona xaadhaya. Wakaas Cabdikariin taasoo goor baan wada hadalnay, waxaasoo qoraalaan isku qornay. Midhmidh baan markaa rabaa inaan idinku sheego waxyaabaha ninkan aan wadaagnay. Ninkan wuxuu ii soo bandhigay laaluush buu ii soo bandhigay. Walaa laaluush, laaluush qaado, laaluush qaado, laaluush qaado, laaluush qaado. Nambarkan la wareejinayo waxa weeyaan lacagtan ku wada hadalnay. Qofkii garanaya uu garanaya, qofkii garanaya uu garanaya, qofkii garanaya uu garanaya. Excel MS egg. Waxaan rabaa inaan idiin sheego waxa weeyaan, waxaan rabaa inaan idiin sheego, inaan idiin soo bilaabo weeyaan min bilow ilaa dhammaad. Qofka waxaan ka wada hadalnay iyo waxaan ku yidhi eeg halkaa maxaan ugu qoray. Walaalo, lacag ma rabo in adeer, dalkaygana ma khiyaami karo. Cabdikariin gacantii nin la higoynayo ayuu noqday. Anigu caqliga ummadayda cayi maayo, isagoo malab ma marin karo, waayo maalinba dhiiqa ayuu lagu halagelaya. Okay, waxaan la wareejinaya waa nambaraantiisii walaa weeyaan. Ninkan waa nambaraantiisii weeyaan. Qofkii raba inuu wacdo uu wacan karaa, qofkii raba inuu ka hadlo uu ka hadli karaa.
Xamsa adaa ku Haystee lacagta uu Xamsa adaa ku haystee lacagta uu kuu soo bandhigay Maayar Mooge waa lacag intee leeg?
Horta taa inaan ka hadlaan rabaa. Horta caddayntaan sii deynayaa, lacagusay u dhacay baan kuu sheegayaa. Waxaan rabaa waanan koolgaraynaa nambarkan koolgaraynaa, nambarkan koolgaraynaa, dooxjoog baan koolgaraynaa.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul.
Waxaan leenahay 5000 wixii lagu qabanayaan kuwa inaa halkan naga qabo telefoonka, please. Waryaa, haddaba horta waxaan rabaa inaan idiin sheego sidii sheekadana ku timid baan rabaa inaan idiin sheego. Qofkii markaa su'aal qaba walaal waan ka qancinaya. Anu xamsaana, never give up bro. Horta sheegan ku hayo adeer, waxaan kuu sheegayaa anigoo maalin gurigayga iska fadhiyo Cabdikariin Axmed Moogey soo wacay. Si fiican soo ima maqlaysa saaxiib safiirko?
Haye. Ha, si wacan, haye.
Cabdikariin Axmed Mooge inaad soo wacay anoo gurigayga wallaahi halkaa fadhiya, kursigaa ku fadhiya, 11kii habeennimay ahayd anigii ahayd, ee 12kiina way ahayd, 12kiina way ahayd wakaa.
Ka qabo bal sabcadda qaad, dhegeysta.
Siga kabaradaan wareejinaya.
Ka qabo, ka qabo.
Uu cararaya, waad arkaysaan. Ninka horta waa nin TikToker inaad ninkan waa nin TikToker. Run baan idiin sheegayaa, run baan idiin sheegayaa. Ninkan waa nin TikToker weeyaan. Ninkan waa nin TikToker weeyaan. Waa ninka aad arkaysaana dee TikTokta dhegeysta weeyaan ee seexan la xilliga. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo arrinkaasaan rabaa inaan caddeeyo, clear garaynaado. Kow, Cabdikariin wuu soo wacay. Markuu soo wacay anoo gurigayga fadhiyo buu soo wacay maalin maalmaha ka mid a. Waxaana jirtay in adeer dadka qaar baa adduunyadu wax weyn la tahay. Anoo kursigaa fadhiya, 11kii habeenimay ahayd, maalin sabtii ahayd, anoo halkaa iska fadhiya buu igu yidhi Cabdikariin Axmed Mooge, nin waxaan rabaa inaan kula hadlo. Waa Maxamse ahaa, waayo waa Cabdikariin Axmed Mooge. Okay, waxaan leenahay Transfer Galaxy baa la idhaa baan leenahay.
Dadka Yurubka jooga way garanayaan.
Ha.
Nambarka transfer Galaxyga haddaad geliso, wuxuu ku soo dhigayaa qofka magaciisa oo saddexan. Waad eegi kartaa haddaad doonaysa. Ilaahay baan inaga xisaabinaya, run baan ka sheegayaa. Waxaa dhacday, waxaan ku yidhi maxaa dhacay? Wuxuu ku yidhi nin waxaan rabaa inaan kula hadlo ood hawshan dee adigaa dadkii kicinaya, adigaa dadkii dee ay wax kaa maqlayaan, ee dadkii inaad dejiso, inaan ka wada hadalno waxa ay dadku tabanayaan. Waxaan ku yidhi wallaahi ubilaahi watullaahi, Ilaahay baa iga sarreeye, Ilaahay beritoole waaga yaanu ii beryin, waaga beritoole yaanu ii beryin qof muslimo ubad iyo arsaaqada Ilaahay ka sugayaan oo xooggiisa maalee. Wuxuu igu yidhi tabashadiina ii sheeg. Waxaan ku yidhi nin waddadaa boqolo ka takadee waan tabanna kow, waddooyinka huni way baabaasiin oo adiga maalin walba buuxinaya. Dee waddooyinkana inaad wax ka qabato, dadkaaga inaad la xisaabtanto, ood hor tagto, dadkaaga inaad la xisaabtanto ood hor tagto, oon adigii dadka aan la idiin dhaxayn, oon adiguna arrinkaa kaala shaqeeyo. Soo ma arkaysid? Qisaa jirtay markaa maqaaxida oon xoolaadba Cabdikariin dalbaday inaan geeyo oo degmadeeda ku taalo, meeshan ku dhashay ku taalo, xiniyahayga aan ku joogo. Marka cabsi weyn buu qabay. Wuxuu ku dhintay saasaa jirtee, dee amnigayga baqaas anaa qaadiya baan ku wuri. 10 inanoo yarar baan kuu keenayaa, walaalkii ku jiro kayla dhashay haddaanadii aaminayn anaa ku geynaya. Dadkaaga waa inaad hor tagtahay ood la xisaabtantaa. Maalna kaama rabo, manfacna kaama rabo, xoolana kaama rabo, dadkana halaaluushi. Waddankan markaa ka soo noqday oo dee waddankan ka yimaaday inaan kulaniyo waxbuu xiiseynaya, rag baana dhexdhexaadinaya. Anna markaa dadka loo soo dhex mara mayi inta badan. Oo markii hore waxaa dhacday in la xidhiidhsiya la rabay oo darag waxaa iska jira manfac yar u dhimanaya oo dee raba inay magac ka samaystaan ama milyan dee iyo 400 baa dowladda hoose laga qaataa, waa $130 meelaha. Dee $130na per hour baan ku shaqeeyaa, $210 baan ku shaqeeya one hour. Marka waxaan ku yidhi okay, neo isma arki karno. Awogii baa markaa xanuunsanayo, dee dhan dhakhtar geynayaan u yimaaday emergency week meelahaasaan soo duulay. Neo markaas arki doonaa, waan iskaga yimaaday Hargeysa, halkan anoo fadhiya hawshii dhammaatoon isagii wada hadlaan. Waxaan rabaa markaa inaan idiin sheego waxa weeyaan, Cabdikariim ballantii uu ka baxay, xero ciidan buu isku xareeyey. Waan yaabay, dhaqankiisaan la yaabay. Inama aan ilmaadeernahay, habla aan ilmaabtinahay oo eedooyinkay dhaleen maan xataa ku kala dhiman isbalog gareeyey oo inacay. War weydiin imanaya suga, war weydiin imanaya suga. Ninkii waa la laalushay. Waxaan ku yidhi markii dambena dadka waxaan sheegay in ninkii uu ballantii ka baxay, dee halkuu taladaa uu goostayna inay usoo uri doontaan u sheegay. Saa markii ku dhammaatay ayaa Cabdikariin Axmed Mooge isoo wacay. Soo safiirka malaha waxbaa kasii noqon malaynayaa. Yes, thank you, aad ba mahadsantay, aad ba mahadsantay. Kadib waxaa dhacday, waxaan ku yidhi dadkaaga la kulano, hortag, cid wax kaa rabtaana ma jirto. Oon xoolaadna inaad maqasheen baa laga yaabaa maalin uu imanayay uu boqorbad madow ka hor istaagay oo dadku ay ku mudaharaadeen. Cadaymihii aan ku wada hadalna waan soo dhigaya, halkanay ku jiraan. Mustaqbalka ubadkayga yaraanu kama kaftamaniyo. Aniga adduun igu filana waan haystaa, da igu filana waan jiraa, adduunyada macaani qadhaarna waan soo maray, wax waloo adduunyada qaabilsan. Marka Cabdikariin maalmo dhowitoolaa waxaa loo qabtay shir baa loo qabtay. Markaa nin la yidhaahdo Jiciir la yidhaahda baa ku yidhi, war meesha annagaa maamuli jirne, dadka wax iska sii. Markaa dadkii baa iskaga qaldamay. Anoo maalin shaqada ku jira habeen buu inaan soo wacay, wuxuu ku yidhi, walaal, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam, Cabdikariim baa kaa soo diray, waxaan rabaa inaan ku siino 5000 oo xaalmarin. Lacagta 5000 halkaas ka timaada, 5000 oo xaalmarin aan ku siinaa. Haye, wuxuu ku yidhi nambarkaasaan furtay, nambarkaasaan ka wada hadlanaa. Waaye baan ku yidhi, maxaa rabtaa baan ku yidhi, iminka hawsha saad u gashay way ogtay. Walaa wuxuu yidhi, waan ku xaal marinayaa, magaaladii way fadhiisan weyday, xalna waan u heli waayey, qofka keliya tee xallin karaana waa adiga. Waxaan rabaa inaad aan ku xaal mariyo, ku wanaajiyo, lacagtaa 5000 anaa kugu talagalay. Marka anigu waan diiday, waxaan ku 5000 ma rabo, dee inaan wada hadalno haddaad doonaysa waan wada hadli karnaa. May wuxuu igu yidhi, walaa waa hadiyadan ku siiyey, ee number sheego aan kugu diro number. Wallaahi ubilaahi watallaahi, ilaahayow beriyaanan soo nabad kicin, beri adduunyada malaa idinka waxay umidila tahay, beriyaanan soo nabad kicin, erey kale iguma odhan inankaas. Waxaan ku dhawaatay 5000 ma rabo. Ana waan shakiyey qofkan hadda muuminka hadda good laba goor lagama wada qaniino. Qof de markuu khiyaameeyey mar labaad saad ku aamintaa waa adatay. War waxaan ku yidhi anaa kaa dhamayna, dadkana xormay rabaan inaad hor tagtood la xisaabtantay rabaan, xarigna xalin ma aha. Wuxuu igu yidhi waayahay, qorshaan rabaa aan dadka ka qarinayey, waxaan kaa dhigayaa guddoomiyaha xasilinta degmada Hargeysa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan bay guusha sheeginay qof aqaana. Maalin waxaan u socdaa beydka Ilaahay baan u socdaa, beydka Ilaahay baan kasoo dhex dhaararaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku waayi baan ku yidhi. Markaa maxaad ka rabtaa baan ku yidhi. Wuxuu yidhi guddoomiyahan kaa dhigaya degmada Ibraahim Koodbuur ayaa igu madax adkaato, howlo badan ka jiraan, xafiis baan kaaga furanaa, adoo halkaaga jooga $1800 baan kuu qoriya. Eeg, waxaan rabaa inaan ku fahansiiyo hal mid baan rabaa inaan ku fahansiiyo, one ben baan u baahanahay. Waxaan kuu qoranaa 5000 waxay ahayd wadahadalka kow, 5000 oo kalea jirto, wallaahi wabilaahi tigidh baan kuu jaraynaa, magaalada kaalay, only kaalay magaalada aynu galno, sawir wada galno, degmooyinkaagana igey, maadaama aanu degmooyinkan aanu aan deganahay iyo cabashada meesha ka jirta meeshan. Guddoomiyaha noqo $1800 oo fadhigana ku qaado adoo Jarmal jooga, anoo Jarmal jooga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qof ilaah yaqaanaa lagu dhaarto. 26-ka bisha kama dambeyn karto. Qof aad waalatiino family tiino inoo dhexeeyo laga dhigo payrollka dowladda hoose lagu daro, la shaqaalaysiiyo na keen oo innaga iyo adiga inoo dhexeeya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi safiirko. Marka waxaan ku yidhi, marka wuxuu igu yidhi nin waloo soo xidhno adigu sheego inaad adigu xidhay oo guddoomiyaha nabadgelyada amniga degmada Hargeysa iyo xasilinta noqo, qof waloon xidhnana adigu sheego. Aad bay markaa igu adkaatay. Dhalinyaro yaro oo aan ilmaadeernahay baa magacyadooda la ii sheegay, wakhaatiyaan ka istaagay. Waxaan ku dhi hawshaan ma geli karo, mana dee waa aniga de bahalkan u qoray, SMS-kan isku qornay baan rabaa inaan tuso. SMS-kan markaa isku qornay baan rabaa inaan tuso. SMS-kan aan isku qornay baan rabaa markaa inaan tuso, idinkoo raaliya, idinkoo raaliya. SMS-kan markaa waqtigaa lacagtii. Okay, waa kan. Waan jeedinayaa kamarada, waan jeedinayaa kamarada, si fiican ha loola socdo, si fiican ha loola socdo. Okay.
Waaya.
Waaye.
Si fiican ha loola socdo. Eeg, okay, lacagta halkaa ku qoran waxa weeyaan diyaar
$5,000.
Soo diyaarso wixii aad ku qabanayso. Marka MSS Excel kana rabaa marka inaan idinka dabageeyo, iigu soo dir, hawl ayaan gacanta ku hayaa, aniga ayaa kusoo wacaya. Eeg, MSS Excel kana rabaa marka inaan idinka dabageeyo. Horta MSXXL waxa weeyaan marka la rabo in lacag la musuq maasuqo. Anigu dowladnimada waxbaan ka aqaanaa. $5,000 waxaa lagu diiwaangelinayaa inay hawl ku baxday. Marka dhalinyarta lasoo aruurinayaa, waxaa la samaynayaa in dhalinyarta waxqabadkii Cabdikariin lagu qancinay si ay isagana sawir ula galaan oy u baahdeen in dadkii midoobeen sawirkaa social media loo geliyo. Marka hudheelka maalintaa lagu kulmayo saacaddii $120 weeyaan. Marka 120-kii dollar baa waxaa la gelinayaa inay ku baxday hudheelka ila miisaaniyad budget dowladeed waxaan weeyaan. Waxaa la gelinayaa 3,200 afku xooglaha ah sida looga laaluushiyo. Waxaa laga yaabaa in balla yar laga qodo dee galbeedka ama bariga meeshii de mashruuca riigga ceelka ee joogga ah laga qodi. So sawirka waad la socotaa kulli nin aqoon
Waa la socdaa.
Marka waxaa lagu soo gudbiyaa marka dowladdu Jarmalku ay budget bixinayso MSX baalka loo soo diraa MSS Excelka. Okay, haddaba kelmaddii waxaan kaga jawaabaan rabaa inaan ku tuso. Kelmaddii waxaan kaga jawaabaan rabaa inaan ku tuso maadaama oonan ku qancin. Eeg, shantii kun soo halkaa kuma taalo, ma arkaysaan? Waxaan ugu jawaabay eeg, waxaan ugu jawaabay eeg. Okay, I think inaad arki kartaa maan u malaynayaa si fiican aana hadhna ku jirin. Lacagtaa ma raba in adeer, dadkaygana ma khiyaami karo. Cabdikariinna gacantii nin lihigoynayo ayuu noqday. Aniguna caqliga ummadayda caayi maayo, isagoo malab isagana malab ma marin karo, waayo maalin walba dhiiqa ayuu cagaha la gelaya. So
Waaya Xamso, adoo walaal ku haysta, adoo ku wata waad caddaysay Kim Yong Yung waraaqdan uu la wareegayo ee uu hadda soo dhigayo saad nambarkan halka ka muuqda saad shilinka Cabdikariin Axmed Mooge, nambarkii hadda aadna tustay 252400611. Hal mar dadka ma tusi kartaa hadda nambarkii aadna tusaysay, Xamsow, say nambarka saadkaa u arkaan halkaa ka muuqda? Sawirka hagaaji, Kimow, sawirka soo yaree fadlan. Labada nambar baynu isku eegaynaa, saadka iyo inay labada nambar isleeyihiin ee maayarku kala soo hadlayay.
Mayda waa wax caddaana walaalo, waa wax caddaana. Nambarka labada nambar.
Isu Kim Yong bar soo habaye, labada nambar baynu isku eegaynaa. Kim Yong, sawirka hagaaji fadlan saaxib, kamaradu kuma furo Kim Yong.
May, qool baa ku jira, dee waan u hagaajin karaa, dad kalena dee way qori karaan.
Nambarku waa kaa, waa 2526340000611. Aan af Soomaali ku celiyo, maayirka baa kusoo wacayabe.
Maya, waa kaagaas u saaran yihiin saaxib.
Waa yahay, waa adinka arkay, nambarku waa 252634000.